11 talo oo gundhig u ah dhisidda shakhsiyadda dhallinyarada. Intaanse aanba qaadin mawduuceennan maanta, waxaan jawaab u raadin doonaa su'aalahan: Maxaad u baahan tahay si aad u gaartid halkaad doonaysid? Waa maxay waxa saamaynaya oo sheebgaraynaya mustaqbalkeenna ka dhalinyaro ahaan? Waa maxay waxyaalaha waajibka ku ah dhalintu inay ogaadaan kuna dhaqmaan oo ay fuliyaan maanta? Waa walaalkiin Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media ee kusoo dhowaada saaxiibayaal kulankeenna. Fadlan ha nagala bakhiilin laygta muuqaalka, wax badan ayay muuqaalka u taraysaa. Sidoo kale waxaan kugu baraarujinayaa inaad dhammaysatid muuqaalkan, waayo talada ugu dambaysa waa mid aan kula talinayo qof waloo dhallinyaro ah oo muuqaalkan daawanaya inaysan dhaafin oo uu ogaado. Waa tii uu lahaa abwaankii Soomaaliyeed ee Salaan Carrabey, Allah naxariistii jannaha ka waraabiye: nin 20 buuxsaday iyo adduun way lagdamayaan. Dabcan waa dhab. Mararka qaar wakhtiga aad sugaysay wixii aad rabtay ayaa kugu dheeraan karaa oo waxa kugu dhacaya sugi waa oo waayo sababtu waxa weeye noloshu waa safar lasii marayo marxalado kala duwan, mid kastaana ay leedahay wakhti go'an oo u gaara. Ilmuhu wuxuu uurka hooyada ku jiraa 9 bilood. Markii uu dhasho waxa uu maraa marxalado kala duwan si uu u koro. Abuurka kuma noqdo geed habeen keliya, wuxuu u baahan yahay iftiin, qorrax, biyo iyo dulqaad. Digaaggu waxay ukunta ku fadhiisataa 21 maalmood si ay u siiso kulayl iyo cadaadis. Ma garanayso waxaa ka soo bixi doona ukuntan, malaha ultrasound la saaro. Keliya waxay samaynaysaa in iyadu dhinaceeda shaqada qabato, kadibna inta kale Alla subxaana wa tacaala ku aaminto. Shimbiruhu qaar waxay u baahdaan inay baalasha u adkaadaan si ay u duuli karaan. Boqor kastaa beri buu ahaa ilmo yar oo oohin badan. Dhismaha quruxda badan mar buu ahaa naqshad warqad ku sawiran oo keliya. Sida aad tusaalaha kala duwan ka aragto, korriimada iyo kobaca wakhti ayay qaataan, waxayna u baahan yihiin howlo badan in nooluhu sii qabto si ay u horumaraan. Goobaha laga raaco tareennada waddanka Jabaan waxaa ku qoran: adiga ayaa tareenka sugaya, wakhtiguna kuma sugayo kumana istaagayo. Sii qabso wixii hawl kuu taalay ama samee wax faa'iido ku ah sida akhris buug, wax qoris ama daawashada muuqaal anfac leh. Dabcan waxaa ku garanaysaa kelmaddaas inay yihiin dad horumar uwa socda. Noloshu waa sidaasoo kale, intaad wax sugayso wakhtigu kuma istaagayo. Marka waxaad adigu ku khasban tahay inaad samaysid ficil oo aad qaadid tallaabo oo aad qabatid hawl kuu muhiim ah, xitaa haddii aad gaari sugayso. Maalmahan aan arkayay muuqaal dadku inta badan laakiin entertainment ay u arkayeen. Gaari ayaa waxaa saaraa nin. Ninkan wuxuu gadi jiray wargeysyada ayuu gadi jiray. Gaari ayuu saaraa, gaarigiisa baa istaagay. Yani Salmaan Fare ayaa celinaya. Salmaan Farahan baabuurta celiya ayaa celiyey. Inta uu taagnaa baabuurta kale taagnaa ayuu intuu ka degay ninkii gaariga wuxuu sameeyey inuu gado oo baabuurta kale taagnayd oo Salmaan Fare wada celinaya hal meel wada fasaxayay uu ka gado wargeysyadii. Cajiib. Yacni ninkaasoo kale waxaa kusoo xasuustaa wakhtigu kuma sugayo. Noloshu marka waa geedi socod, guushu ma laha waddo gaaban oo loo maro. Sii wad dadaalkaaga iyo dulqaadkaaga, Allana bari, aaminna qorshaha Alla subxaana wa tacaala. Kolka ayaad arki geedi socodkaagii waxa uu ku dhammaaday. Daba si aynu u gaarno meeshaynu doonayno oo ay ku aaminayno, waxaynu u baahannahay: kow, danahaaga ku mashquul, ka mashquul wixii aan dani kuugu jirin, waayo keliya kaaga lumi maayo wakhti iyo awood aad ku qaban lahayd waxyaabo kale oo ka muhiimsan. Waxaa laga soo wariyey suubanaha xadiis macnihiisu ahaa: wanaagga qofku wuxuu ku jiraa inuu ka tago waxaan macnaha lahayn. Min xusni ilmari tarkuhu maa laa yacnii. Waxaana macno darrada inaad wakhtigaaga ka ilaalisid. Laakiin maanta aad ayuu noogu badan yahay wakhtiga baabi'iya. 20-ka saacadda xisaabiso maanta in wax badan oo maalaa yacni naga buuxo. Sidoo kale inaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatid. Wakhtigu waa noloshaada iyo cimrigaaga. Haddii aad ogolaato inuu kaa khasaaro, waxaad ogolaatay in noloshaada qayb ka mid ah aad ku bixiso meel aan looga baahnayn. Wakhtiga.
Lama keydin karo, lama iibsan karo, waa wax socda oo aan la joojin karin. Sida ugu fiicani waa inuu wanaag kuugu dhaafo. Noloshaada u diyaari isbeddel kasta oo dhaca. Dunidu way isbeddelaysaa oo xilligani wuxuu ku noolaan karaa oo xilligan waxaa ku noolaan karaa qof la jaanqaadi kara isbedelada xawliga ah ee ku socda dunida. Kursigaaga ka qabso baska isbeddelka ka hor inta aanu kaa dhaqaaqin. Sidoo kale ha xumayn dadka kale, dadka jeclow, hana iska nicin dadka ujeedo la'aan, ha xaman, war ha ka sheegin, wanaag mooye. La saaxiib oo wanaaji. La saaxiib oo wanaaji oo wejigaaga u fur, waayo ajar baaba kuugu sugan midaase. Ha ku danaysan dadka kale, waayo dadku way ku ogaanayaan mar uun. Qofka danaystahi dadku ma jecla, ee ha noqon qof muhiimad weyn siiya keliya inuu dadka ku danaysto oo qabsado dantiisa. U ogolow mararka qaar inaad ugu adeegto adigoo aan dani kugu jirin. Dadka u caawi dar Alleh. Maa kaana alcawnu cabd kaana Allahu fii cawni alcabdi akhi. Saas ayuu ahaa jeclaaba xadiiska malaynaya. Yani xadiiska macnihiis waxaa weeye intaad walaalkaa caawinaysid, Alla subxaana watacaala ayaa adigana ku caawinaya. Ka waran qof walaalka arrinkiisa waa soo xalinaysa, adigana Ilaahi subxana wataala arrimahaaga ayuu xalinaya. Aad ayay u fiican tahay. Ee ha u caawin dadka markaa caawinaysid adiga dantaada, Ilaahi subxaana watacaala dartii u caawi, waayo waxaa badan meelaha aanay dantu kugu jirin. Ugu khidmee dadkaaga cilmiga Ilaahay ku baray, xooluhu ku siiyey, ugu deeq. Intuba waa deeq Ilaahi subxaana watacaala dadka siiye ee bixiya. Sidoo kale tijaabi waxyaalo cusub. Biyuhu way ku uraan haddii ay meel keliya taagnaadaan, laakiin isbeddel samee oo soo eeg meel cusub. Tijaabooyinka cusubi waxay kuu furi doonaan albaabo aanad hore ugu riyoon oo aadan arkin. Keliya waxaad u baahan tahay inaad qaaddo jid cusub oo aanad hore u marin. Waa hubaal inaad soo baran doonto wax cusub oo ku farxad geliya, khibradaadana kor u qaada. Sidoo kale isdhis oo noloshaada dib u habee, is-xisaabi oo noloshaada dib u eeg. Haddaan la xisaabin shirkadda oo aan xisaab xir loo sameyn bil walba, sanad walba, shirkaddaas way khasaaraysaa. Dabcan ka waran adiga wakhtigaaga haddaadan xisaabin, sanadka maxaan guul gaaray, maxaan khasaaray, haddaadan sidaas dhihin xaggee u socotaa weeye. Haddiiba ay shirkadda u baahatay in la xisaabiyo, adiguna naftaada xisaabin ayaa u baahan tahay. Noqo qofka ugu wanaagsan ee shaqadaas qabanaya. Wax kastoo aad qabanayso tamar badan geli inaad noqoto qofka ugu wanaagsan. U qabo si bilaa hagarasho ah, u dadaal intii aad karto, kor u soco oo dib ha ugu soo noqon meeshii aad hore uga dhaqaaqday. Caafimaadkaaga ilaali oo ka warhay wax kastoo aad qabanayso. Waxaa faro u ah caafimaadka, waayo caafimaadku waa taaj saaran qofka caafimaadka qaba oo uu keliya arki karo qofka xanuunsan. Joogtee inaad ka warhayso heerka caafimaadkaaga marayo, dhakhtar booqo adigoo caafimaad qaba. Iska ilaali cunooyinka halista ku ah caafimaadkaaga. Ha iska noolaan ee ku noolow qorshe iyo ujeedo. Noloshu yaani kaa noqon isdhexyaac oo ha iska qaban kolba wixii kaa soo horbaxa. Waa qasab inuu jiro ujeedo iyo waxaad raadinaysaa. Noloshu way ku dheeraataa qofka iska nool ee aan ku mashquulsanayn ujeedo iyo hadaf. Haddii aad raadin weydo ujeeddadaas, wakhtiga ayaa kugu noqon doona caqabadda koowaad, waayo wakhtiga hadba qaab ayuu noqdaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa 10 shay, 10kaasoo ay ku xiran tahay waxaad noqon doontid mustaqbalka. Yacni 10kan haddaa hagaajisid, mustaqbalka wuu hagaagayaa. 1, cuntada aad cuntid saameyn ayay kugu yeelanaysaa mustaqbalkaaga. Iyo haddaba buugta aad akhridid, ciwaanada ama dadka aad la socotid ee falowgaraysid ama sabasgaraysid, warbaahinta aad ku taxan tahay, khibradaha aad heshid, asxaabta aad la fadhiisatid, shaqooyinka aad qabatid, lacagta aad maalgashatid, deegaanka aad ku sugan tahay, caadooyinka aad leedahay ee isku ilaalisay, hadafyada aad dejisid, aaminaadda aad leedahay, nafuurka aad samaysid, intaasoo dhanba 13kaas waxay saameyn ku yeelanayaan noloshaada. Hadba waa inaad dib u fiirisaa qodobadaas oo aad ilaalisaa cuntada cunayso inay tahay cunno wanaagsan, buugta akhriyayso buug wanaagsan, dadka aad ku xirmayso baraha bulshada inay yihiin dad wanaagsan. Sidoo kale warbaahinta, khibradaha aad heshid iyo inaad khibradahaada kor u qaadid, asxaabta aad la fadhiisatid way ku saameynayaan si aan la dareemayn iyo si la dareemayo way ku saameynayaan. Shaqooyinka aad qabanaysid, Intuba lacagtaad maalgashatid berri ayaa u aayi doontaa deegaanka ku sugan tahay, dadkaasu say yihiin baad u ahaanaysaa. Cadooyinkaad ilaashatid, cadooyinkaasina waa mustaqbalkaaga, ama waa kuwa u aayi doonto ama waa kuwa aad ka shalayn doonto. Hadafyada aad dejisatid iyo nafurka iyo dadaalka aad samaysid. Haddaba daawada, waxaan toos u gelaynaa mawduuceenna, waxaana kula wadaagi doonaa 11-ka qodob aan dhihi karo waxay waajib ku yihiin qof walba oo dhallinyaro ah maanta inuu ogaado, garto oo fuliyo. Siaan wada ogsoonnahay, dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta. Waa kuwa maanta jira laakiin berri hoggaan ka noqonaya dalkan iyo dadkan. Waxay la mid yihiin geed curdin ah oo hadduu si fiican u helo biyo iyo iftiin, waxa uu noqonayaa geed miro fiican dhalaa. Waxaa socda isbeddello xooggan oo dhinac walba ah, hadday noqdo akhlaaqda, diinta, dhaqaalaha, siraha dunida, caqliga bulshada, tiknolojiyadda. Dhallinyarada maanta waa inay la socdaan isbeddelkaas oo ay yeeshaan maskax furan iyo qorshe nololeed oo dhab ah. Haddaba waxaan bilaabaynaa muuqaalkeen inagoo si dulkaxaadis ah uga hadli doono 11-kan arrimood ay lama huraanka tahay inuu qof walba oo dhallinyaro ahi, weliba Soomaaliga ahi, uu ogaado. Qodobka koowaad, garo naftaada, garo qofnimadaada. Yaa tahay? Waa su-aal aan dhihi karo inay dhallinyaradu isweydiiyaan, waa muhiim. Hadda wiilka miyiga haddaan u tagno oo miyiga jooga, haddaan dhahno yaa tahay, kumaa tahay, wuxuu sheegayaa magaciisa iyo reerka iyo meeshuu ka dhashuu sheegaya. Waa sax, waa ciduu yahay, laakiin qofnimadaadaan doonayna. Adigu yaa tahay? Waa maxay shakhsiyadda? Adigu qof noocma ayaa tahay? Maxaa lagugu soo hagaagi kara? Maxaase lagugu soo hagaagay? Qofka aad tahay, diintaada, damiirkaaga iyo hadafka aad u nooshahay. Qofka aad tahay waxay ka imaanaysaa diintaada, damiirkaaga, hadafka aad u nooshahay, qofka aad tahay. Marka intaad fadhiisatid meel, qor waxaad jeceshahay, waxaad danayso, waxaad nacaysid, waxaad aaminsan tahay iyo waxaad doonayso 10-ka sano soo socda, haddiiba Ilaahay nafta kuu gaarsiiyo. Qodobka labaad waxa weeye, baro diintaada si qoto dheer. Diintu Ilaahay subxaana wa tacaala waa uuna weydiin doonaa. Qofku markuu dhinto diinta waa la weydiinayaa, laakiin adduunyadiisa wax badanoo ka mida la weydiin maayo. Dunida maanta waxay ku sugan tahay wareer, waxaana sabab u ah dad badan oo diinta aan aqoonin. Diintu waa nidaamka aad ku noolaanayso, awood maskaxeed iyo nafsiyadeed, iftiinka kugu hagi doonaa markay dhammaan iftiinadu bakhtiyaan. Waxyaabaha muhiimka ee aad ka baran lahayd, aad ka baran karto diinta, waxaa ka mid ah inaad Qur-aanka baratid, tafsiirkiisa baratid, axaadiista iyo siirada Nebiga sal ly salam inaad baratid, falsafadda Islaamka, fiqiga, axaadiista rasuulka, cadaaladda, runta, sabirka iyo tawakulka. Intaasuba waa qodobo muhiima ay tahay qofka muslimkaahi, weliba dhallinyaradahi, inuu ka barto diintiisa. Maanta nin aqoon u leh Qur-aanka waa sida qofka hub casriga haysta oo meel dagaal ah jooga. Waa laga baqaa, waana la qadariyaa, waana la raadshaa. Waayo sanadba sanad kasii dambeeya waxaa badanaysa fitnada, dad badan inay diinta ka ridoobaan, dad badan iyagu sabab in la duufsado oo diinta ayna garanayn lagu qalabagediyo. Qofku hadduusan diintiisa garanayn, laba shiikhoo doodaya ayaa ku dhex lumi kartaa, laakiin diintaada haddaad taqaanid, usuuliyaadka ugu waaweyn haddaad taqaanid, ma laguma lumin karo. Marka diintaada cidna ha u daba fadhiisan ee baro adigu, shiikhna ha u daba fadhiisan ee baro. Qodobka saddexaad, baro maamulka maalgelinta ama waxaa la dhaho financial intelligence, dhaqaalaha. Maanta qof kasta oo caqli leh inuu bartaa sida loo marayo lacag tahay waa laga maarmaan. Sida lacag loo kasbadaa, sidee loo keydiyaa, sida loo maalgashadaa, sidee looga faa'iidaa deyn iyo wixii lamid ah. Qofka dhallinyarada ahi maanta lacagtiisa si saxa u maamulaa wuxuu noqon doonaa mid madax bannaan. Qofka aanse aan dheg u jalaqsiin oo aan fahmin wuxuu noqon doonaa badanaa addoon nolosha u shaqeeya ilaa geerida. Waxaa jira buug aan kula talinayo qofkii mawaadiicdan xiiseynaya. Waxaa ka mid ah Psychology of Money book la dhaho, Rich Dad iyo Poor Dad iyo buug kale oo lamid ah. Waa muhiim taas inaad akhrisid. Waxay xoreynayaan iimaankaaga, caqligaaga. Waxay ku barayaan inaadan lacagta u shaqayn, balse iyadu lacagta kuu shaqayso. Waa casharo muhiima aad buugtaa ka heli kartid. Qodobkeena afraad ee muhiimka tahay inaan ogaana waxa weeye isxakamaynta nafta, self discipline. Cadowga koowaad ma aha shaydaan, ma aha saaxiibkaaga xun, ee waa naftaada oo aan lahayn wax xakamayn ah. Dabcan naftu waa cidda kuwaad aad la dagaalamaysid. Ina nafsa la amaaratun bisuub, Alla subxaana watacaala leeya, naftu xumaan ayay amartaa.
Haddii aad naftaada ka adkaatid, shaydaan waa kugu soo dhowaan karin, saaxiib xun baan wax ku tari karin, cid kalean wax ku dhibi karin. Laakiin naftaada markaad ka adkaan weydid, intaasoo kale iyagoo dhanna way kaa faa'iidaysanayaan. Cid walbo xumaan wadata ayaa ku dhex marsiin doonta. Marka isxakamee markaad rabtid inaad taleefankaaga furtid, laakiin aa og tahay in Qur-aan kuu yaal oo la rabo inaad akhridid. Isxakamee markaad rabtid inaad taleefon furtid, haddana aad wax aqrin rabtid. Isxakamee markaad hurdo rabtid, laakiin shaqo kuu waajiba ay kuu taallo. Fahanka muhiimka ahi, qof kasta wuxuu rabaa nasasho, ciyaar, raaxo, laakiin guusha waxaa laga helaa markaad samirto, halganto oo aad rafaadid. Guushu tacab gadaashii ayay taalaa. Qodobka shanaad, fahamka khataraha internetka, baraha bulshada. Dhalinyaro badan oo ahayd maskax dahabi ah ayaa maalin walba ku dhimanaya TikTok iyo Facebook. Waa qalab ka xada waqtiga, diinta, hamiga, aqoonta. Inaad ogaatid waynu isticmaalnaa appskan badankood, laakiin haddaad ku luntid baa ugu daran. Baraha bulshada waxaa lagu dhisay qaab algorithm sahlayo in maskaxdaada la xado. In badan waxaad aragtaa waa been iyo masrax. Waxaa lagu barayaa raaxada oo keliya, laakiin waxaa lagaa qarinayaa mas-uuliyadda, inaad mas-uuliyad qaadid. U isticmaal marka internetkaaga si xadidan, kuna koob barashada iyo inaad wax uga faa'iidaysatid taleefankaaga, balse uusan adiga dhibaato ku noqon. Ku samay saacado aad ka soontid taleefankaaga oo inaad yacni saacado aad xirtid. Way jiraan app noocaas haddaad raadisid kaa caawinaya inaad bixirtid taleefanka, yani appska ay rabto inaad iska xirtid. Appskaas waxaa ka mid ah app la dhaho Stay Free, app la dhaho ayaa ka mid ah aad isticmaali kartid. Qodobka lixaad, baro aqoonta casriga ah. Maalinba maanta ka dambaysa adduunku wuu horumarayaa, waxyaalo cusub aan hore u jiri jirin ayaa soo baxaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas cusub AI-ga, tiknolojiyadan cusub ay keentay. Adduunka maanta wuxuu ku socdaa tiknolojiyado. Qofka aan baran AI-ga, yani artificial intelligence, waa caqliga macmalkaahi ama digital skillska, waa sida qof daryeel caafimaad u baahan oo aan daawo haysan. Hore waxaa loo dhihi jiray qarniyadii hore, sanadadii hore aan dhehe, ilaa hadda 2000 ka hor meelahaas, qofkaan kombyuutarka isticmaali karin waxaa la dhihi jiray waa illiterate, waa qofaan aqoon lahayn. Balse maanta waxaan dhihaynaa qofkaan aqoonta lahayn waa qofka aan AI-ga qaabka loola macaamilo aqoon. Fursadaha maanta AI-gu aad ayuu badan yahay, meelo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Haddana ogow, AI-ga in xunna waa leeyahay oo ah caajis buu ku barayaa. Midaas anaa ogaaday, caajis baa ka qaadaysaa, yacni wax walba oo waqti kaa qaadan lahaa ayuu ku fududaynayaa. Ogow sidoo kale waxa uu leeyahay waxa la dhaho mararka qaar uu sameeyaa xoga been abuura, walow inta badan ee kuwa wanaagsan oo xogta saxan ku siin karaan ay jiraan. Marka waa muhiim inaad baratid culumtan cusub ee adduunka soo kordhaysa, inaad waxuun ka baratid. Qodobka toddobaad, jidh dhisid iyo cudud nafeed, yacni aljismu saliim fii caqli saliim. Qofka dhallinyarada ah waa inuu noqdaa mid xoog leh jir ahaan iyo nafsi ahaanba. Jimicsi joogta ah samay maalinkii 30 daqiiqba ha noqotee, cunto nadiif ah yacni oo aan warshadaysnayn, 8 ilaa 7 saac. Anu kulama taliyan 8 wixii ka badan, laakiin 7 haddaa seexato, 6 saac haddaa seexato, enough waa kugu filan tahay. Qofkaan jirkiisa xukumin xaqiiqatan naftiisa ma xukumi karo. Qodobka sideedaad, baadigoob raallihaanshaha Rabbi meel walba uu ku jiro aad gaari kartidna samay. Noloshu ma ahan inaad lacag, nolosha maqsad weyn waa inaad heshaa, oo ma ahan inaad lacag helid u noolaatid. Waxaa u baahan tahay ujeeddo weyn. U adeeg marka dadka masaakiinta ah, bixi waqti aad dadka ku barayso wax cusub, hadday noqoto diinta. U noolow si dadka kaa dambeeya ay uga faa'iidaystaan. Waari mayside waraa kaa haro. Guusha dhabtahay maaha in lagu sacabatumo, waa in Alleh kaa raali noqdo, dadkuna wanaag kaa dhaxlo. Hal qof waa wax tartid ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala kaaga raali noqon karaa. Qodobka sagaalaad, la soco oo garo cadowga maskaxdaada. Dhaqangelinta nidaamyada sirta ah. Maanta waxaa jira nidaamyo qarsoon oo lagu xukumo maskaxda. Waxaa ka mid ah false image system, yacni qurux beene, nolol beena dadka in loo dhiso, maskaxdooda in la kontarool garayo, sida baraha bulshada oo kale iyo warbaahinta oo kale. Yacni waa nidaam waxa uu burburinayaa maskaxdeenna, haday noqoto daawooyinka drugska, advertisementska, xayeysiiska faraha ka badan. Qofkaan indhaha furin maanta wuxuu noqon doonaa robot nolosha lagu wadayo, laga warhayo, laakiin isagu aan waxba ka warhaynin. Marka ka digtoonow Khiyaamooyinkan maskaxdaada dhibaatada ku keeni kara. Qodobka 10aad, noqo hoggaan ee ha noqon sidii dameerdhaan raacday. Ha sugin in lagugu amro inaad isbedesho. Ha noqon mid mar kasta uga suga fursad cusub inay timaado. Fursadda waxaa hela dadka u diyaargarooba. Noqo qof dadka kale jecel yihiin inuu hogaamiyo. Hogaamiyenimadu micnaheedu maaha in dadku daba socdaan, waa inaad adigu horta toosan tahay, go'aan gaari kartid, dadka bari kartid wanaagga. Geesinimo ka weyn ma jirto qof keligii dunida oo dhan ku waajahay mabda'iisa oo ku yidhi caalamka oo dhan waa khaldantihiin, waxaad aaminsan tihiin waa khalad, ee igu soo baydha, ee soo baydha hadda. Waa keligii ayuu ka horyihin bulsho haysata mabaadi' kala duwan, aaminsan oo ku dheggan diimo kala duwan, leh awoodo xoog iyo xoolaba leh. Hal mar kamuu tanaasulin mabda'iisa, hal mar kamuu tanaasulin mabda'iisa, si walboo la isugu dayey in loo leexiyo oo majaraha looga habaabiyo oo loogu soo bandhigay wax kasta uu qof biniaadamih uu ku tanaasuli karo, sida xil, xoolo, madaxtinimo. Waa la iibsan kari waayey, waana laga adkaan kari waayey geesnimadiisa. Ugu dambaynna waxaa la isugu wada yimi tiisii xaq ahayd iyo dhabta ahayd. Waa taas hogaamiyenimadaas. Qofkaas aan ka hadlaya waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yacni hogaaminta uu sameeyey waa hogaamin inuu wax ka baran karno, aadna cajiib u ah. Qodobka 11aad ugu dambeeya waxa weeye waxaa la dhaho dilaaga qarsoon ee dhallinyarada aan ugu magacdaray, yacni waa haasaawaha ama shukaansiga, qofba si uu yaqaan. Dhalinteenna maanta aad ay waxa ugu badanay qabtaan waa haasaawaha ama shukaansiga. Yacni waqtigu inuu kaga baxaa wax kale oo aad ku qabsan lahayd, waqtigii aad wax ku qabsan lahayd naftaada anfacaya inaad ku bixisid meelaysan wax ka soo baxayn. Maankii aad ku fikri lahayd noolo kale kula qaybsado oo aad shucaac ku furtid, iyana waa dhibaatooyinka uu inagu hayo. Himo ahaan waa u culays in hameen walba cod xabeeb leh, erayo naxariis leh laysku celaaliyo, oo ay keenayso in haymadeedu ay saacad waliba iska timaado, keentana inay ku maamusho, aad maal iyo muruqba isku geyso inaad baahi tirto. Haddaba waxaa dhici kara waa halis ay tahay dhallinyaradu inay ku baraarugaan. Waxaa dhici karta inuu dooqu ka hadlmo, yacni qof aas tiraahdid maadaama dad badan isku wadid dhibaato aad kala kulantid. Waxaa dhacda in xilliyada qaarkood ay samayso qof kale xaaladiisa, adiga oo aan taadii ka badan karin, kuguna kalifaysa inaad war u hayso noole kale oo aadan garanayn berri meelu ku damayn doono. Raggii hore waxay odhan jireen ninba intuu ka haasaawo badan yahay ninka kale waa ka guurdambeeya oo kaga raagaa. Sidoo kale waxay dhihi jireen ragga haasaawaha badani ma guursadaan, doobab bay noqdaan. Haddii aad rabto marka nolol karaamo leh adduun iyo aakhiro, bilow inaad maanta isbeddeshid. Haddii aad muuqaalkan daawatay dhammaantiis, waxaad ka nasiib badan tahay dad badan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa si aad ii siisa wakhtiga. Aniguna ma filayo inaan kaaga ciyaaray wakhtiga. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii halkan soo gaartay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsanidin.